Madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ayaa jooga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaguna halkaa fadhiya. Agtiina waa ujeediin marka.
Qodobo ayaa laga soo saarayaa shirkii u dhexeeyey madaxda murashaxiinta, midowda murashaxiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Rooble. Dabcan sida aad ujeedaan, halkaas waxaa ku wada dhan Sidaa ujeedaan, murashaxiinta ayaa fadhiya dhammaantood, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxdii oo dhan. Marka waxaa la rabaa in lasoo saaro qodobo ku saabsan waxyaabihii ay maanta oo dhan isla meel dhigayeen. Marka mar dhow ayay wada hadli doonaan. 5 TV share gareeya. Madaxda ayaa ku dhan dabcan, sida aad ujeedaan. Warbaahintii oo dhan ayaa iyaduna halkaas taagan, sida aad ujeedaan. Marka gordhow ayaa shir jaraa'id ay madaxdu qabanayaan, waxayna uga warbixinayaan waxyaabaha dabcan laisla meel dhigay iyo qodobada shirkooda ka soo baxay.
Shirka jaraa'id kordhow ayuu bilaaban doonaa, insha Allahu tacaala.
Safkaan waa ujeedaan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Gudoomiyaha midowda maxaakiimta, waxaa dhinaca fadhiya Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Madaxdii oo dhan. Dhammaantood. Shirka jaraa'id ayaa dabcan la sugayaa in la qabto. Marka qodobada ayaa lagu dhawaaqi doonaa.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, madaxweynayaashii hore ee qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada, musharaxiinta, senatarada iyo dhammaan dadka sharafka
Madaxdii oo dhan ayaa fadhida, sidaa ujeedaan.
Jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, waxaa sharaf inoo ah dhammaantiin aan idinka mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabadan timid daqiiqadaha aadka iyo aadka qaaliga u ah iyo kulankan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay sugayaan, sida weyn ay uga sugayaan. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabano munaasabadeena aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Liibaan Cabdi Cali ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo si aayadaha ugu
Madaxdoo dhan ayaa fadhida. Dabcan waxaan ku sugannaha Hotel Degaale. Marka mar dhow ayaa qodobada labada dhinac ay ka soo wada saareen shirkoodii saacadaha dheer.
بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Aad ayuu mahadsan yahay Liibaan. Mudane ra-iisul wasaare, madaxweynayaasha iyo hogaanka sharafta badan ee halkan joogtay iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantiin, waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan natiijada ka soo baxday shirkii iyo wadahadalkii saacadaha badan qaatay ee maanta halkan ku dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kaleete sharafta badan ee halkan joogta ee masaalixda qaranka looga hadlayey. Sidaas daraaddeed waxaan idiin soo gudbinaynaa bayaankii ahaa natiijada ama soo ururiyey natiijadii wadahadalkii maanta halkan ka dhacay. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda, si uu inoogu aqriyo bayaanka, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Febraayo 2021, waxaa shir isugu yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta Soomaaliyeed.
Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da oo ah berri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay 6. Waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay macallimu afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed war weyn oo dhegaysanayeen ay uu u yahay oo ka dhalatay natiijada dadaalkii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku aadanaa xalka gaarista arrintaas. Waxaa markaa aan jeclahay in aan si ay u bogaadiyaan wanaaggaas dareenkoodana u muujiyaan aan kelimado kooban siiyo dadka sharafka badan ee halkan jooga ee mas'uuliyiinta. Waxaan rabaa inaan ugu horreysiiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane guddoomiye Cumar ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo si uu waayahay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ka hormariyo wasiirka amniga, Wasiir Xasan Xundubey. Soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصوماليا مدن محمد حسين روبلة، madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore, xildhibaanada labada gole, wasiirada, madaxda kale ee meesha fadhida, agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo dhammaan warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta maalin weyn waaye, ummadda Soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay wixii meeshan ka soo baxay, waana bogaadinaynaa heshiiskan iyo is-afgaradkan saacadaha dheer qaatay, laakiin natiijada wanaagsan ay ka soo baxday. Waana mirihii iyo baaqii uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya jimcihii lasoo dhaafay oo baaq nabadeed ku baaqay ayay tani miraheedii tahay. Qodobka labaad, dowladdu markii ay go'aan gaaraysa waxay ku salaysay daraasad iyo qiimeyn. Mar walbana waxay diyaar u ahayd markii haddii dib loo qiimeeyo, dibna loo daraaseeyo oo wadahadal iyo howl cusub soo baxdo, inay u hoggaansanto wixii ka soo baxay heshiiskaas. Sidaas darteed wadahadalkan iyo qiimeyntan dib loogu noqday wixii ka soo baxay, wasaaradda amnigu anu mas'uulka ah waxay diyaar u tahay in ay fuliso arrintaas. Sida aan ognahay, amnigu qof walba waa ka wen yahay, shacabka Soomaaliyeed iskale dhib badan baa loo soo maray. Inta meeshaan fadhida oo madaxda ah iyo in kaloo la shaqaynaysay ee dhimatay ama nool ayaa wakhti badan soo geliyey. Waana waxa cid walba oo Soomaaliyeed oo nacfigeeda iyo wanaaggeeda uu haysta amnigu. Sidaas darteed wax laga tanaasuli kara ma aha.
Cid walba, ama ha naqato dhinaca dowladda ama dhinaca kale ha naqatani, aragtideeda u arkaysa sida ay la tahay in amniga lagu sugo. Laakiin waxaan ka midaysannaha dhammaanteen in amnigeennu uu naga weyn yahay, muxaafid iyo mucaaradna uusan lahayn, ee uu yahay maalka iyo dhaqaalaha ay ummadda Soomaali leedahay, cid walba inay ilaalisana loo baahan yahay. Sidaas darteed, horena waa ugu celcelinay, haddana waa ku celcelinaynaa, waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii heshiis ah iyo wax alla wixii isafgarasho ah iyo qiimayna inaan fulino. Wasaaraddu saasay diyaar u tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi ayuu u mahadsan yahay wasiirka amniga iyo dhammaan intii iyagu hawshan ka soo shaqeeyey oo madaxda qaranku ay ugu horeeyaan. Runtii maalin weyn ayay Soomaaliya oo dhan u tahay iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaantood. Waxaan markaa jeclahay inaan isagana kelimad kooban ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar Finish.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweyneyaashii hore, mas-uuliyiinta kale ee maantay nala jooga munaasabadan, meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, waa alxamdu lilaah, farxad ayay noo tahay haddii aan nahay bulshada Banaadir maantay is aragga la isku arkay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, oo ay isku arkeen madaxda xukuumadda iyo madaxda mucaaradka, taasoo sida laga dhawaajiyey communiquega halkan ka soo baxay la isku afgartay meeshii ay joogtay awal in la isaga soo dhowaado, nabad iyo tafaahum laga wada shaqeeyo. Arrintaas ayaan anigoo ku hadlaya bulshada reer Banaadir codkooda soo dhoweyneynaa. Runtii bulshada gobolka Banaadir oo aan hubo mas-uuliyiinta halkan isugu timid inay u danqanayaan, aad iyo aad ayay u dhibaysay kala aragti duwanaanshaha iyo qalalaasaha ama soo dhacay ama laga baqdin qabay inay dhacaan. Waxay aada u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin inay caawa ku seexanayaan nabad iyo qalalaasa la'aan, iyadoo haddii Rabbi idmo sida la sheegay la isula noqonayo shuruucda dalka u taalla. Haddii bannaanbax la sameynayana uu noqon doono biidni illaahi mid nabad ah, lagana wada shaqaynayo, loo soo bandhigayo si bositive ah oo aan bulshada waxba ku gaarayn. Arrintaas runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay suuragelinta kulankan. Mirihii ka soo baxayna faa'iidaheedu ay haddaba na bilaabeen oo aan caawa ku seexanayno cabsi la'aan. Runtii bulshada gobolka Banaadir ku nool waxay wajahayeen xaalado caafimaad oo coronavirus ayaa ku laba kacleeyey oo fara ba'an ku haya. Sidoo kale cadowga Al-Shabaab ayaa iyaguna fara ba'an ku hayay. Inaanaan ugu sii darin mid kale oo welwel horle ah, waa uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii isla garatay arrintaas. Annaguna si gaar ah ayaan u soo dhoweyneynaa. Waxaan rajaynayaa marka hadda iyo wixii ka dambeeya inaan u soo wada jeesan doono sidii aan uga wacyigelin lahayn bulshada cudurkaas afmarka ah iyo beegsiga cadowga oo cid kasta oo halkan ku nool uu taarget u yahay. Ma rabo inaan intaas sii dhaafiyo.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Cumar Finish, oo ka mid ahaa runtii mas-uuliyiintii doorka weyn ku lahaa ee halkan. Mudanayaal, waxaa goobtan nala jooga mas-uuliyiin kala duwan oo madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta musharaxiinta ka gacan siiyey natiijadan wanaagsan ee la gaaray, doorka runtii aad iyo aad shariif u ahna lahaa. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cali Guudlaawe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynayaashii hore, musharaxiinta, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan inta ku sugan munaasabaddan, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaa mahaddaas iska leh. Xaqiiqdii qof kasta ee wanaagga jecel guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, shirkan maanta laga dhur sugaayey, wanaagga laga gaaray iyo isfahamka, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Wiigga lasoo dhaafana waxaan ku mashquushanayn, ama qof kasta ee waxgarata ay ku mashquushaneeday kuna fikiraysay, sidee lagu gaaraa xal, sidee ummaddan wax dhegaheeda u roon oy ku wada jiri karto xalkeeda lagu gaaraa hay aheeday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey in caawa laysku afgarto wax walba ee qodobo ahay ee laysku soo qaaday si wanaaga in laysku afgartay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Qof kastee gacan ka geysatay oo wakhti gelisay oo talo gelisana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Ummaddan waxaad wada ogsoon tihiin xaaladda caafimaad ee ka jirto dalka, midda amniya ee ka jirto, in maanta haddana dhegaheedu ay ku soo dhacaan dhib iyo maaragtay waxyaala ay hore ugu soo daaleen iyo wax sababi karo in la kala qaxo. Dano uguma jirto. Cid kastee wanaaggaas qayb ka qaadatana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waana rajaynayaa guud ahaan dadku waxay isku haystaan ma ahan dhaxal gooniya, ma ahan ceel, mana ahan maaragtay asoohin. Ee waxa laysku haysto waa siyaasadda dalke. Iyadana waxaan rajaynaynaa guud ahaan wax laysku waafaqsan yahay oo raalli laysaga yahay in doorasho ay dalka uga dhici doonto oo xaqa oo xalaala oo raalli laysaga wada yahay inay dhici doontaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caawa qodobadii laysku soo qaaday, hadday tahay dhacdadii 19-kii iyo hadday tahay mudaaharaadkii birri inuu dhaco la filaayey, intaba war saxaafadeedka lagu akhriyey. Guud ahaanna dalka siyaasaddiisana waxaan rajaynaynaa iidan ummadda Soomaaliyeed waxa dhagahooda u roon ay ku farxaan in laga gaari doono. Hawshana waa sii soconaysaa ilaa laga gaaro xal dhabana, insha Allah. Waa u taagnaanaynaa habeen iyo maalin sidaan hore ugu sii wadi lahayn wanaagga. Cid kastee gacan ka geysata waa mahadsantiinaan leehay. Ummadda Soomaaliyeedna ku farxaan leenahay. Caawa inta waxaa laga soo baxayaa heshiis dhaba iyadoo la gaaray. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa runtii halkan isaguna jooga door aad iyo aad u weyn ku lahaa guushan iyo habeenkan taariikhiga ah, madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhowow, mudane madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore ee jamhuuriyadda, dhammaan murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada, magac kastoo lagu joogo ayaan ku salaamnay qof walba masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa hawshii la isugu yimid oo wakhtiga la rogrogay muddada halkan maanta loo fadhiyey iyo caaway noogu dhammeeyey si guul ah iyo isafgarad. Taas mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib waxaan rabaa halkaan inaan uga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February, mansab kasta iyo magac kasta ay leeyihiin. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Runtii waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay, soo abaabushay, ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay. Inaa idhahdo waa ku mahadsantihiin, annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarkeennagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa aniga annaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey. Dhammaanna mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay u tanasushay, isaga soo dhowaatay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib dhacdadaas waxaa laga gaaray isafgarad sidii hore lagu akhriyey statementiga iyo sidoo kale mudaharaadkii ay ku baaqeen ama ay cilaamiyeen midowda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay wakhtiga uu dhacayo, xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay ka soo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midowda murashaxiinta. Waxaa xusid mudan in aad iyo aad laysu soo dhowaaday, wax badan la rogrogay, la gorfeeyey, jawi degganna lagu wada hadlay. Hadda kadibna aan ku kalsoonnahay inay sidaa ku socon doonto hawshu, iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaalina uga dhici lahayd loo wada geli lahaa. Ayadana runtii jawigaasi wuxuu ahaa jawi hididiilo leh, ummadda Soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo ka soo ka daba marinaysa. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba ama walaal kasta oo ka maqan arrimahan in waddanka doorashooyinka ka dhacaan, laga baxo wakhtiga isbeddelku si u dhaco sidii loogu talagalay, inay ka soo qayb galaan. Waxaan cid walba ugu baaqaynaa in dhinaca gacanta wanaagga gacan laga geysto, dhinaca isu imaadka iyo heshiiska gacan laga geysto, aanay cidna ka qayb qaadan wax sii fogeynaya ama wax sii kala durjinaya. Waxaa runtii xusid mudan qof kasta oo mas'uul ah ama dadkeenna mas'uuliyiinta ah in laka rabo inaan mar walba ku dhaqaaqno ama aan ka shaqayno isu soo dhowaanshaha iyo in doorasha dalka iga dhacdo sidii loogu talagalay inaan ka shaqayno, aanan marna ama deegaan ama dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiintu ayna ku matelin wax keeni kara kala fogaansho. Taa cid walba waxaan leenahay ha laga arrintaas ha laga digtoonaado, hana la isu yimaado doorashadii iyo arrimaheediina hore aan annagoo heshiis ah oo walaal ah oo doorashadu tahay xalaal aan hala wada galo. Arrintaasna waxaan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay jawigan iyo wadahadalkan caawa halkan ka dhacay runtii wuxuu yahay mid farxad leh, mid bishaaro leh, mid rajo fiican gelinaya dadka Soomaaliyeed. Inaan hore u sii wadno, hore loo sii wado ayaanan rajo weyn ka qabnaa kuna kalsoonnahay. Waxaana leenahay warkii iyo xaaladdii aan la soconayn wakhtiga doorashada meesha ha laga daayo, yaan meesha la soo gelinin. Cid walbana sidaan ugu baaqaynaa. Waana mahadsantihiin.